Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saameynta. Hadahan oo kale ahayd waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Kambaale ayaa barnaamijka maanta idiin soo saara, halkaa idinkala socodsiin doona hadduu Allaha awoodda raalli ka noqdo. Waxaana marti ugu ah, sidaa arkaysaan, qoraa da'yar Mustaf Warsame Sabriye oo Timacadde lagu naanayso. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saameynta. Waxaan wax ka weydiin doonaa buug cusub oo saad aragteen uu qoray qoraagan da'yar oo lagu magacaabo Federaalka Sunnoqoy. Si guud ayaan u falanqeyn doonaa buuggan iyo weliba fikradda ku dhalisay iyo weliba federaalka waxa uu yahay intaba iyo bulshada waxay ka aaminsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag daawadayaal, mar kale barnaamijka ayaan si guud u gudagelayaa. Waxaan soo dhaweynayaa qoraaga da'da yar, wax soo saarka wanaagsana leh, Mustaf Warsame Sabriye Timacade. Mustaf, soo dhawaaw. Buugga horteena yaalla waa Federaal Sunnoqoy. Maanta waxaan rabnaa TV-ga caalamiga ee Kalsan xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaad marti ku tahay. Soo dhawaa marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Runtii aad ugu farxsanahay TV-ga Kalsan TV magaalada Muqdisho inaan soo booqdo.
Waayahay, barnaamijkeena ayaan si toos u gudagelaynaa. Marka hore bal bulshada ku daawanaysa guda iyo dibad, bal marka hore magacaad oo saddexan iyo naanays Timca, sababtii kugu baxday iyo hal abuurkanba wax kugu dhaliyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Warsame Sabriye oo Timcadde loo yaqaano. Waxaan ka mid ahaa qorayaasha da'da yar. Dee qoraal iguma tilmaami kara, laakiin waxaa laigu tilmaami karaa mu'alif. Dadka inta badan buugaagta taariikhaha qoraa, siyaasadda, inta badan waxaa lagu tilmaamay mu'alif. Dadka sheekooyinka qoran waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qorayaal. Marka aniga mu'alif unbaa isku tilmaamaa, laakiin bulshadii ay tiraahda qoraa tahay.
Marka Mustafow, imise sana ay jirtaa?
At least da'deyda waa iska 21, 22 haddaan fiiray.
Waayahay, waxaad soo saarta buug aad u qiimo badan. Ma jiraa buugaag kaaga horreeyey oo horaad u soo saartay oo daawadayaasha u xusi karto?
Yes, waa jiraa. Buugaag kala duwan ayaan soo saaray. Saddex buugaa ka horeysay. Midka koowaad Islaamka iyo Dunida buug la yiraahdo, iyo Musiibada Madow iyo Afrika, iyo buug ka hadlaya magaaladii aan ka imid oo la yiraahdo Guri Ceel Janna.
Waayahay, maxaa marka kugu dhaliyey, yaana kugu taageeray in horumarkan aad gaarto, aad wax qorto, wax alifto?
Wallaahi runtii amaal waxaan uga hayaa hooyadii macaan Maxaa Gulad Kulan oo ahayd mishiinka iyo riixiisii inaan wax qabsado. Soomaalida waxay tiraa saddex baa wax lagu bartaa: arday qaari ah, macalin arday qaari, macalin arday qaari ah, macalin qaali dheer iyo hooyo qalqaal badan. Marka aniga waxaan helay hooyo qalqaal badan oo i taageeraysa haddaan bandhig aadayo, haddaan meel kale aadayo.
Waayahay, si toos ayaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Intaa sharaxaad yar oo guud ahayd, waxaan kaa rabaa buuggan Federaal Sunnoqoy, bal sharaxaad guud marka hore inaad daawadayaasha ka siiso.
Buuggan waxaa la yihahdaa Federaal Sunnoqoy. Wuxuu ka yimid Federaal Sunnoqoy gabay uu tiri mid kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, Ibraahim Seef Dheere, oo bartamaha Soomaaliya ku nool. 2014-kii ayay ahayd xilligii igu soo dhacay inaan buuggan federaalka qoro. Xilligaas waxaan dhiganayay secondary-ga, iskool aan dhiganayay. Marka anigana siyaasadana waa la socday, waxaana jira xilligaas maamulkii Koonfur Galbeed baa la sameynayay. Marka anigana dhibaataa jirtay maamulka Koonfur Galbeed markii la sameynayay, kuwana waxay taageersanayeen laba gobol, kuwana waxay taageersanayeen afar gobol. Marka dhibaatadaas isjiidjiidka siyaasadeeda wadanka jira. Marka aniga waxaan is iri maadaama federaalkan dhib uu yahay, ummadii kala qiiminaya, bal un wax ka qor. Marka gabay uu tiriyey abwaanku, halkaas waxaa ku qoran gabayga qayb ka mid ah: niman baana saahubay intay subag ku dhaashteen, federaal sunuqay ee Allow haatan naga suuli, sidii roon rabbaa ogey, rabbow sahal amuurteena. Qaybta dambe uu duceysanaya abwaanku dhibaatada Soomaaliya federaalka uu kuleeyahay ka duceysanaya. Marka waxa igu dhaliyay dhibaatada federaalka ee ka jirta Soomaaliya.
Abwaanka tiriye marka gabaygan ma abwaanadii horaa, ma abwaan da'yara asna oo jiilkaada camal ah oo federaal kadib yimida? Abwaanka tiriye waa?
Waxaa la yihahdaa Ibraahim Seef Dheer, waa abwaan da'yar, wuxuuna ka qayb galay silsiladii Ina Macalin Ciise ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Waana abwaan igu qaali ah runtii. Waa abwaanka ii bixiyay magaca gabaygan aan qaatay ee buugkayga magaciisa.
Abwaan Sunnoqoy, Federaal Sunnoqoy.
Federaal Sunnoqoy.
Waayahay, bal sirta guud ee ku dhex jirto Federaal Sunnoqoygan muxuu yahay?
Sirta guud waxa waaye federaalka habka Soomaalida u isticmaalayso oo ah habka qabyaaladii qayaxan. Annaka 20 sano waxaan ku jirnay civil war ama dagaal ahli ah, wadankii wuu burburay. Haddana waxaana loo sameeyey wixii waa qanjaga guur.
Gudka guur.
Gudka guur, qanja u guur. Waa dhibaata laga tegay, dhibaato kale loo tegay. Runtii federaalka wadan saanoo kale oo dad isku diina, isku dhaqan, isku af looguma talagelin. Marka waxaa loogu talagalay dad kala jaada oo kala cayna si loogu ilaaliyo xaqa dadka minority-ga laga tirada badan yahay. Marka dee nololkuguma talagelinba in federaal. Marka saameyntiisa iyo dhibkiisa hadda haddaad aragtid dowlad goboleedyada, waxa weeye kaaba qabiiladii Wadanka kharibay uunbaa dowlad goboleedyana lakaga dhigay. Nin kastaba gobolkiisii oo kharibay oo layidhi adigu gobolkaaga xukun, yaana caasimaddaa laskaga tago. Marka habkii Soomaalida u isticmaalaysaan diida maahane, federaalku waa wax wanaagsan, waana wax standard caalami ah oo wadanka Mareykanka ayaa wadankii ugu horreeyay isticmaal 1798-dii. 13 gobol oo Mareykan, oo inta badan gobolada waqooyiga Mareykanka waxay ahaayeen gobollo dimuqraadi ah oo taageersan, diidaya wixii loo yaqaanay slave trade ama ganacsiga adoonsiga. Marka federaalku waa wax caalami ah, wadamo badan, Canada, Nigeria, Ethiopiadan dariska way isticmaasha, laakiin habkan Soomaalida u isticmaalaysa anu dhalin.
Waayahay, Mustaf Warsame Sabriye, waxay u baahan tahay markii wax la qorayo.